Gobolka Bariga Dhexe neecaw nabadeed ayaa caawa ka soo bidhaamaysa kadib markii dhinacyadii loolamayay ay sameeyeen tallaabooyin horu socod leh oo muujinaya dagaalka inuu gabagaboobi doono. Dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay guud ahaantiiba inay fureen Marinka Hormuz ee istraatiijiga ah, kaas oo inta badan 20% ay maraan sahayda ganacsiga adduunka iyo shidaalka caalamiga ah. Tallaabadan kadib, sidee loo arkaa suuqyada caalamiga ah? Maxaase iska bedelay qiimaha shidaalka ee dunida? Barnaamijka caawa iyo taxliilinta gobolka Bariga Dhexe ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu tilmaamay in arrinta go'doominta degadaha waddanka Iiraan aanay meesha ka bixi doonin tallaabo kasta oo ay dowladda Iiraan ku furaan marinkaasi istraatiijiga ah. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Bloomberg ayaa waraysi uu siiya Trump goordhow waxa uu ku tilmaamay in inta badan qodobadii la isku mari lahaa heshiiskii wadaxaajoodka iyo weliba geedi socodkii nabadda iyo miisaskii diblomaasiyadda inta badan xal laga gaaray, laakiin uu ka fakarayo cidda dalka Maraykanka qalinka saxiixa u qaadi doonta, iyadoo la filayay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi in uu hogaamiyo. Dowladda Iiraan arrintan maxay ka tiri? Wadamada Shiinaha, Turkiga iyo weliba dalka Bakistan door aad u la yaab leh ayay ka ciyaareen xal u helidda dagaalkan ka taagan gobolkaasi. Israa'iil waxay leedahay weli lama gaarsiin ciidamadeenna qaraarka iyo go'aanka xabad joojinta ah ee gobolka Bariga Dhexe. Caawa guud ahaanba sawirka gobolka dagaaladu ay ka taagnaayeen waa sidee? Maxaase lagu fasiri karaa wadahadallada soconaya oo hadda kusii dhowaanaya jidkii guusha? Haddiise xaaladda dagaalka sidan lagu soo afmeero, ma lagu tilmaami karaa dowladda Iiraan inta badan in rabitaanadeedii ay meel mareen? Trump muxuu ka yidhi arrinta la xiriirta dhaqaalaha dowladda Iiraan ee bangiyada adduunka ku xayiran kadib go'aankii ka soo baxay Washington? Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Meel caawa neecaw saxansaxo ah oo soo sida nabad ayaa laga dareemayaa gobolka Bariga Dhexe kadib markii tallaabooyin la yaab leh ay si lama filaana u qaadeen madaxda Tehraan iyo Washington, taasoo la xiriirtay isbedello waaweyn oo daba soconaya 40 maalmood oo dagaal ah oo labada dhinac ay khasaarooyin xoog leh ka soo kala gaareen. Durbadiiba dowladda Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday in si dhammaystiran ay u fureen marinka istraatiijiga ah ee Hormus, kaas oo ku xirmay dagaaladii dhacay 28-kii bishii February kadib markii Maraykanka iyo Israel ay duulaan ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan, kaasoo lagu mariyey inta badan madaxdii waddankaasi Iiraan uu ka mid ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei, mas-uuliyiin hore usoo qabta xilalka madaxweynaha, saraakiil ciidan iyo weliba khubaro dhinaca diblomaasiyadda ku dheerayd uu ka mid ahaa Cali Larijani. Dhammaan isbedelada hadda dhacaya waxa ay muujinayaan Iiraan in ay ka tanaasusho mid ka mid a kaarkeedii cadaadiska. Haddaba furnaashiyaha marinkan Hormus maxaa lagu macnayn karaa? Sideena loo arkaa gobolada Bariga Dhexe iyo weliba wadamada galbeedka saameynta ay ku yeelanayso suuqyada caalamka oo durbaba lasoo warinayo in la dareemay? Telefishinka Aljasiira oo arrintan qoraal dheer ka qoray oo ka eegaya dhinacyo kala duwan oo military leh, diblomaasiyad leh, dhaqaalo leh iyo weliba dhanka siyaasadda ayaa waxa uu leeyahay: Iiraan ayaa maanta si rasmiya u shaacisay in dib loo furay marinka istraatiijiga ah ee Hormus, kaas oo si deg dega u saameeya xiisadda siyaasadda iyo dhaqaale ee caalamka ka taagan. Yaa iska lahaa go'aanka furidda marinkan? Yaana ku dhawaaqay dhinaca Iiraan marka la joogo? Wasiirka amuraha dibadda Iiraan Doctor Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in marinka uu si buuxda ugu furan yahay dhammaan maraakiibta ganacsiga muddada ka harta xabad joojinta, waxna uu xusay in maraakiibtu ay u socon doonaan waddooyin gaara oo loo qorsheeyey oo ay dejisa, buu yidhi, dowladda Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay hogaamiyaha ama wasiirka amuraha dibadda ee waddankaasi Iiraan, si kastaba ha ahaatee lama caddayn.
Muddada saxda ah ee furitaanka uu socon doono, maadaama uu la xiriira, buu yidhi, xabad joojintan oo muddo dheer indhaha lagu hayay. Xabad joojinta ayaa waxay tahay midda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo midda hirgalaysa dhowaan ee u dhaxaysa dowladda Carbeed ee Lebnaan iyo nidaamka gacanku samayska ah ee Israel. Markii dowladda Iiraan ay arrintan ku dhawaaqeen, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xaaladdu ay ku cakirayd ayaa ku jawaabay in uu soo dhoweynayo, laakiin dhinaca kale dowladda Iiraan ayaa waxa uu qeexay tallaabooyinkii uu ku hayay ee xayiraadda ahaa inay halkooda ka socon doonaan. Trump ayaa si diiran u soo dhoweeyey, bay leedahay Al-Jazeera, tallaabadan, isagoo sheegay in marinka uu hadda si buuxda u shaqaynayo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabataynta badda ee saaran Iiraan ay sii wadi doonto Washington, in Iiraan ay ogolaatay in aysan mar dambe xiri doonin marinkan istaraatiijiga, iyo in minooyinkii badda la qorsheynayo inta hartay in laga saaray, in badan oo ka midana horay meesha looga bixiyaba. Furitaanka marinkan istaraatiijiga waxa uu saameyn ku yeeshay suuqyada waaweyn ee shidaalka adduunka iyo weliba suuqyada sahayda caalamka iyo weliba badeecooyinka laga eego. Qiimaha saliidda dunida ayaa hoos u dhacay wax yar kadib 10%, halka qiimaha saliidda waddanka Maraykanka suuqyadiisa lasoo sheegayo WTI inay hoos u dhaceen 11%. Tani waxay muujinaysaa in suuqyada caalamku ay si deg dega uga fal celinayaan xirnaashiyaha iyo furnaashiyaha marinkaasi istaraatiijiga ah ee Hormus. Inkasta oo la shaaciyey furitaan buuxa, haddana warar kale ayaa muujinaya inay ka soo baxayaan gudaha waddanka Iiraan, taas oo la xiriirta in ay quseynayaan maraakiibta maraya guud ahaanba marinkaasi istaraatiijiga. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in militariga wixii la xiriira aysan halkaasi mari doonin inta xiisada dagaalkan xal dhammaystiran laga gaarin, in maraakiibta ganacsiga keliya loo ogolaanayo, sidaasi darteedna ay qaadayaan fariimo ka imanaya dhinaca dowladda Iiraan, iyadoo la marin doono marino gaara, maadaama goobahan minooyin dagaal la geliyey, taas oo saameyn ku yeelan doonta maraakiibta dhinaca badda isticmaalaya marinkaasi istaraatiijiga. Sidoo kale ila amni ayaa ka degay in haddii Maraykanka uu cunaqabataynta Iiraan sii wado, ay Iiraan mar kale xiri karayso marinkan istaraatiijiga, caalamkala saameyn weyn ku yeelan karta. Marinkan ayaa markii ay xirtay dowladda Iiraan waxaa si weyn looga dareemay suuqyada caalamka, iyadoo la ogaaba falanqeeyaashuna ay tilmaamayeen in marinkan uu xirnaan karo haddii waddanka Iiraan dagaal lagu qaado. Dayax gacmeedyada arrimaha sirdoonka ka shaqeeya iyo weliba lafagurka wararka dagaalka ayaa ogaaday halka uu ku sugan yahay markabka diyuuradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay ee Gerald Ford, kaas oo iminka ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Markabkan ayaa dagaalkii Venezuela kadib markii lasoo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii waddankaasi ee iminka jeelka ugu jira dowladda Maraykanka, waxaa la sheegayaa inuu haatan ku sugan yahay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana wax ka yar 100 kilomitir uu jira xeebaha waddanka Masar. Sidaas waxaa sheegay dayax gacmeedyo Midowda Yurub ay leeyihiin oo markabkaasi kor ka sawiray, islamarkaana khubaradu ay tilmaameen in qiyaastii 300 oo kilomitir uu dhinaca kale u jiro xeebaha Falastiin oo hadda Israa'il ay maamulaan. Tani waxay ka dhigan tahay, baa la leeyahay, dowladda Maraykanku weli inaanay qaadan go'aan dhammaystiran, iyadoo dhinaca kalena lasoo bandhigay saameynta dagaal ee markabkan uu ku lahaa dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ee soconaya muddada 40-ka maalina. Sawirro cusub oo laga qaaday ay qaadeen, baa layidhi, dayax gacmeedyada Yurub ee la yidhaahdo Sentinel 2 ayaa muujinaya halka uu ku sugan yahay markabka xambaara diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka ee USS Gerald Ford, kaas oo hadda ku sugan badda Mediterraneanka ama badda loo yaqaano Albaxrul Mutawasid. Goobaha gaarka ah ee markabkan uu ku sugan yahay waxaa khubarada sawirada lasoo qaaday taxliiliyey ay tilmaamayaan in uu 100 kilomitir u jiro xeebaha waddanka Masar, halka dhinaca kale la tilmaamayo in wax ka yar 300 oo kilomitir uu u jiro xeebaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta.
Markabkan ayaa la sheegay in qarashaadka lagu sameeyey ay gaarayaan 12 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ka mid yahay maraakiibta ugu weyn, haddii uusanba ahayn kan ugu weyn ee dunida hadda shaqeeya ee badda dul saaran. Waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii lagu qaaday waddanka Venezuela iyo go'doomintii dhinaca badda ka hor inta aan lasoo qaban Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo hadda ku xiran jeel ku yaala waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, dagaaladii soconaya waddanka Iiraan ee 40-ka maalin socday ayaa la sheegay markabkan inuu ku lahaa saameyn weyn, islamarkaana si weyn looga arkay howlgalkiisa gudaha waddanka Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa la bogaadinayaa kaalinta wax ku oolka ay ka qaadatay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe sidii loo dhexdhexaadin lahaa, waxaana iminka ay tilmaamayaan marka la eego 40-kii sane ee dunida ugu dambeysay in dowladda Bakistan ay u muuqanayso inay ku guuleysanayso mid ka mid a kiisaskii uga cuslaa ee dhinaca diblomaasiyadda ee dalal sida Iiraan iyo Maraykanka oo kalea in lays horkeena ka shaqaysay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa labada dhinac inay yeeshaan kulan xasaasi ah oo looga hadlayo dhammaystirka dagaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo hogaamiyaha waddankaasi Maxamed Shahbaaz Shariif uu booqasho ku gaala bixiyey dhowr waddan oo xiriir uu la leeyahay, islamarkaana kala shaqaynaya xaluhelidda dagaalkan. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah wadamada Carabta, dalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha oo dhammaantood kaalin ku lahaa sidii labada dhinac miiska wadaxaajoodka ay isugu iman lahaayeen. Dhinaca kale, dhexdhexaadnimada dowladda Bakistan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd fariin kale oo mucjiso ah in taliyaha ciidamada waddankaasi General Caasim Muniir uu ku tegay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halkaasna uu kula kulmay hogaamiyaasha taladu ay ka go'day saraakiisha ciidamada ee waddanka Iiraan, kuwaas oo u halabsanaya mar kale dagaalka gobolka Bariga Dhexe inay ku laabtaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd la hadlay qaar ka mid ah oo wargeysyada ka soo baxa ee galbeedka ayaa waxa uu tilmaamay in inta badan laga heshiiyo qodobadii la isku haystay ee dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykanka waxa u haray oo keliya, buu yidhi, in ay saxiixaan heshiiska haddii la isku fahmo, laakiin labada dhinac waxay sameeyeen tanaasulaad aada u ballaaran oo warbaahintu ay ogaan doonto goordhow. Dowladda Iiraan ayaa laga dhaadhiciya, buu yidhi, in ay xanibto ama ay hakiso horumarinta uraniumka, iyadoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee dowladda Iiraan ay arrintaasi hakinayso. Horey dalka Maraykanka ayaa u soo jeediyey in muddo 20 sannadood ah arrintan hakad la geliyo, halka dowladda Iiraan ay tiri intii aanu haki lahayn hoos ayaan u dhigaynaa hodminta uraniumka iyo horumarintiisaba, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayeen in muddo 5 sannadooda la isku raacay, balse qodobkaasi weli ma cadda. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu tilmaamay in laga meermeeray oo aan la isku waafaqin in si dhammaystiran loo fasaxo hantida dunida uga xayiran dowladda Iiraan ee Maraykanku uu soo rogay, iyadoo taasi uu ka mid ahaa qodobada waaweyn oo dowladda Iiraan ay horay u dalbanaysay. Trump oo wariyaasha la hadlaya wargeyska The Bloomberg oo waraysiga siiyey waxa uu sidoo kale ku tilmaamay weli inaanu go'aansan cidda uu u dirayo dalka Bakistan ee qalinka saxiixa qaadi doonta, iyadoo wadahadallada labada dhinac ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Maraykanka JD Vance iyo weliba Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamanka waddanka Iiraan. Inkasta oo hadda ay u muuqato sida Trump uu muujinayo xabad joojintan in ay sii socon doonto loona bedeli doono heshiis rasmi ah, haddana gobolka Bariga Dhexe xiisadda ka taagani waa mid aada u culus oo aan la ogeyn sida lagu gabagabayn karo colaadan. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, Trump waxa uu leeyahay furitaanka Hormus iyo heshiiska la gaarayo macnaheedu ma aha xabad joojinta ka dhaqan gashay waddanka Lebnaan in ay wax xiriira la leedahay. Ciidamada nidaamka Israel ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in la gaaray, inaan la gaarsiin bay yidhaahdeen, wax qaraar ah oo xabad joojin ah oo Trump ka yimid ciidamada Israel ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalka ka soconaya Lebnaan.
Ee maanta uun la hirgeliya xabad joojin socon doonta muddo 10 maalmood ah, iyo weliba kan kale ee dalka Iiraan ee ku saabsan in guud ahaanba colaada lasoo afmeeri doono. Inkastoo dowladda Maraykanku ay qaadanayso kaalin wax ku oola oo xabad joojin ah oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ah, haddana ma muuqato kaalinta doorka iyo weliba saameynta Israel ee ku aadan dagaaladan, maadaama ay tahay saaxiib istraatiiji ah oo dalka Maraykanku uu leeyahay. Hase haatee, gobolka Bariga Dhexe wuxuu hadda u muuqanaya Trump inuu ka laalaabanayo dagaalkiisa, islamarkaana halkaasi uu u muuqdo dowladda Iiraan in wax laga qaadi waayey. Khubarada istraatiijistayaasha ah ee falanqeynaya dagaalkan waxa ay tilmaamayaan haddii sidan lagu kala leexdo, cidda guulaha ballaaran gaarta waa Iiraan oo hadda dib isugu furi doonta caalamka haddii hoos loo dhigo cunaqabataynta horey loo saaray. Arrimahan waxaa sidoo kale la muujinayaa in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay ku leeyihiin kaalin weyn oo wax ku oola. Akhyaarta ay nala socota ay.